Waxaan cayaartooy ka noqday naadiga la Rayaan oo naadiyada Rayaan Qadar ka mid ah. Kadib kooxda waxaan ciyaari jiray basketka dhalinyarada 16-ka meelahaas ah. Adigu taqriiban markaan sanad iyo laba ciyaarayay, runtii xitaa marka mararka qaarkood yani joornaalada dhowr goor baa lagu soo qurquri jiray, meel fiican baan yani Haa, ku ahaa.
Yani xariif xagga ciyaarta ku ahayd.
Kadib waxaa dhacday 86-dii, waan garanayaa, bishii November 1-deedii ayaa lugta ka jabay, lugtii baa dhaawac ka noqday runtii.
Bal nala wadaag hadday jiraan waxyaabo aan marna qalbigaaga ka bixin noloshaada haddaad fiiriso, maalan dhacdooyina cajaa'iba kugu soo laalaabta maalan.
Wallahi waxaa igu laalaaba badnayd, waxaa jiray anoo Swedenta jooga, magaaladeeda jooga oo masaajidka ka akhriya dhalinyara. Waxaan akhriyi jiray 16 jira meelahaas. Waxaan akhri jiray kitaab yar risaalada wadaad reer Hargeysuu qoray oo la dhaho Tashiil Shareeca, wax noocaasa, afar qaybood u qaybsan: qayb caqiide ah, qayb siira ah, qayb fiqi ah iyo qayb adkaar ah. Marka dhalinyaro 15 meelahaas anoo akhriyi jiray, waxaa dhacday markaa oday oo masaajidka nagula tukada ayaa unbaa, ma garanay, kitaabkii dad baa usoo sheegay, ninka kitaabka akhriya waa kitaab qaldan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، بعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaanba, waxaanu weli dhexda kaga jirnaa waraysigii aanu wareysanaynay iyo kulankii aanu kula yeelanay wadankii Sweden, xaafadaba magaalada Borås, sheekheeda Sheekh Cabdilcasiis, oo aan rajaynayo xalaqadii koobaad inaad aada iyo aada uga hesheen. Kusoo dhawaada xalaqadii labaad. Sheekh, soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Sheekh Cabdilxafiid.
Sheekhana waxay noo maraysay oo si toos rabna inaan u gallo Qadar, gaar ahaan culumtaadii iyo cilmiga aad ka baratay iyo culummadii aad la kulantay iyo masaajidadii ku yaalay. Bal marxaladaas Qadar bal kusoo dhowo.
ها جزاك، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والله مرحلadaha Qadar waxaan u qaybin karaa saddex marxaladood bay ahayd. Guud ahaan horta Qadar wadanka Soomaalidu waxay tagtay xilli hore, ilaa 50-aadkii. Anigu waxaan xusuusnahay oday ku dhintay, Ilahi naxariisto, Soomaaliya, wuxuu ii sheegay 1958-kii inuu Qadar tegey. Odayaal xilligaa timi way joogaan. 60-aadkii waa lasoo galay, dadkaas dad bay keeneen. Marka dadkaas dadka keeneen baan anoo kamid ahayn oo markii ugu badnayd oo Soomaalidu soo gasha ah. Dacwo hadday tahay, runtii waxaa sabab u ahaa in dacwo meesha ka faafto Soomaalida xaggeeda. Inkastoo waddan muslim uu ahaa oo dacwo diini ka jirto oo fiicnaa, haddana sheikh la dhaho Sheekh Maxamed Xaaji Xasan oo loo garan ogyahay Sheekh Maxamed Golos ayaa Jaamaca Islaamiya 80-aadka awalkeedii ka baxay. Kadibna sidii caadada ahayd iftaaga ama daar dacwo meeshii loolan jiray, raximah Allahu Sheekh Ibn Baas uu idaaran jiray, baa meelaha loo dirdiri jiray. Sheekh Qadar baa nasiib hashay in loo soo diro. Marka markiis dacwo joogay, kadibna halkaasuu sheekhu dacwo ka bilaabay, duruus buu bilaabay. Runtii waqtiyadaasuu xitaa uu akhrin jiray oo ay yareedba dadka akhriyaa Fatxulbaari, Bukhaariga oo kale, sharx Bukhaariga wuxuu akhrin jiray, Saxiixa Muslimka, kutub badan buu runtii akhriyay sheikhaasuu. Meesha dadkii la jaan qaaday oo badan baa jira oo ka faa'iidaystay. Marka anigu xaggaan kala qabsaday hadday tahay, runtii anigu marxaladii askari baan ahaa. Kadibna jaanis uma helin, habeenkii baan iskuulka baran jiray, laakiin dugsiga dhexe waa noo suurtobooda inaan dhaafino. Waxaa dhacday markaa markay ahayd taqriiban kadib dhalinyarada Soomaalida ay xagga 85-tii markii la gaadho xagga cayaarahay u leexdeen.
Saas.
Qaar waxay noqdeen ordaday u badnaa, ordaabay noqdeen. Qaar waxay noqdeen kubadda cagta, kubadda basketka. Aniga qaar far ku tirisa markaa waxaa noqday cayaartooy oo basketka cayaaraha noqday.
Dheeridana waad leedahay, maxaa yeelay sideedaba dadka baaska ciyaara inay
Marka waxaan cayaartooy ka noqday naadiga la dhaho Rayaan oo naadiyada Rayaan Qadar ka mid ah. Kadib kooxda waxaan ciyaari jiray basketka dhalinyarada 16-ka meelahaas ah. Adigu taqriiban markaan sanad iyo laba ciyaarayay, runtii xitaa marka mararka qaarkood yani joornaalada dhowr goor baa lagu soo qurquri jiray, meel fiican baan yani Haa, ku ahaa.
Yani xariif xagga ciyaarta ku ahayd.
Kadib waxaa dhacday 86-dii, waan garanayaa, bishii November 1-deedii ayaa lugta ka jabay, lugtii baa dhaawac ka noqday runtii. Dhaawacii baa markaa wuxuu ii geystay inaan ka baxo, cayaarihii ka joogsado. Marka cayaarihii marka laga joogsado kadib, dee wax kale ma jirin oo wadanku wadan mutaxaafid u ahaa, dhalinyaradu meel kale aada ma jirto.
Culimmadii baad usoo noqotay.
Xaggii diinta loo soo noqdo.
Waa saas.
Marka laba tiyaar baa jiray. Sheekha Maxamed, ilaa khayr siiyo, kutubtaas akhriyi jiray.
Weliba wuxuu aada u akhriyi jiray shiikhu oo miise ku lahaa Kutubta xadiidka, kutubta ictiqaadka, weliba culimada mutaqadimiinta ah oo shaaficiyada iyo xanabilada u badan, sida Sharax Sunna Barbahaari, Sharax Sunna Almusani, Usuul Sunna Xumeydi, caqiida salaf Saabuni.
Xadiiska. Musani. Asxaab alxadiith.
Kutub marka aan la akhriyi jirin oo Soomaaliya maaragtay aan lagu akhriyi jirin ayuu dadka u akhriyi jiray. Annagoo iska xaraabno, iska dhex dhuuqsano, howlaha iska akhrisanaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiya sheikh hadda culimada Sool ka mida magaaladaas camidan ku ogahay, ومن باب من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Sheekhaas fadli wali Yuusuf Haybe la dhaho, runtii isagaa Sheekh Maxamed Golos lagu xidhay.
Ma sha Allah.
Sheekh Maxamed Golos markaan kusoo xidhinay 87-ka taqriiban, xalqaadkiisi baan la jaan qaadnay, sidii baan ula dhiganinay. Markay ahayd taqriiban 90-ka awalkiisii, sheekh kalaan isbaranay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, isna la odhan jiray Sheekh Maxamed Cali Qaladiid oo reer Goday ahaa, sheekhna qaraabo ahaa.
Sheekh hore waa reer Goday.
ها، شيخ Goday.
Sheekh Maxamed.
Maxamed Xaaji Xasan Alqaasimi, ha weeye Alcabdallah. Marka maasha Allah, sheekha faadil weeye. Marka sheekha kalena Gaaris ku dhintay. Sheekha kale marxaladiisii markaa sheekh faqiih ahaa runtii, oo fiqh shaaficiyada yani laa mathiila lahu, yani aad faqiih ahaa. Sheekhi markaa wuxuu igu yidhi, talu isiiyey, wuxuu igu yidhi: "Niyahow, kutubtan faraha badan shuruuxda aad akhrisanaysa waxaa kaaga fiican adoo mukhtasaraadka yar hoos ka bilaaba."
Saas wey.
Waayahay baan sheekhii wuxuu nooga bilaabay Arbiciinka, Cumdat Alaxkaam, Ibn Abi Jamra, Abi Shajaac, maxaan kuu sheegaa, caqiida, maxay tii ahayd, faraa'idka oo Raxabiya, Raxiiq Almakhtuum, kutub noocaas uu noo akhriyey oo xalqada oo imtixaana laga qaadi jiray.
Raxabiyada.
Ilaa iyo sheikha waxaan kala kulmay ilaa Tajriid Sariix buu noo akhriyey.
Cajiib.
Ilaahay ha naxariistee. Xoolaha marka sheikha intaan ka akhrisanay, xitaa kutubta fiq shaaficiga, manhaajka, ilaa iyo kitaab nikaax baan uu nooga tegey. Intii kalena isagoo duuban baan cajir ka dhegeysanay.
Alxamdulilah.
Marka sheikhaas waan ka faa'iidaysanay. Sheekh Maxamed Nasiiri baa runtii Ilaahi subxaana watacaala sheekh fadli nagu laho, maaragtay aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay oo kutubtiisa ka faa'iidaysanay. Marxalad horta taasay ahayd. Marxaladii koobaad ee dacwadda Qatar, Sheekh Maxamed Xaaji Xasan baa horta Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala sabab u ahaa.
Yani waxaa ta'hiirkaaga koobaad isagaa lahaa.
Sheekh Maxamed Xaaji Xasan, ha, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa dhacday markii Soomaalidu saasay ahayd, Sheekh Maxamed Xaaji Xasan xalqadiisii waa laga aflaxay, dad badan baa ka aflaxay. Sheekh Maxamed Qaladiid waa laga aflaxay. Sheekh kaloo Sheekh Aadan iyo hadal isan tafsiirka habeenada akhriyi jiray wuu jiray. Marxalad kaloo 90-kii koodii markii la yimaado, waxaa yimi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Marka waxaan odhan karaa waa qofkii u horreeyey oo si irtijaaliya ama maaragtay waraqad la-aana ugu khudbadeeyay mambar.
Yani calaa mustawa Qatar.
Soomaalida.
Soomaalida.
Soomaalida. Waan garanaya muxaadaradii, khudbadii horeyse wuxuu ku qabtay Masjid Ashyuuq la dhaho, masjid Imaam Axmed bin Xambal, madaxtooyada u dhow. Waanu tagnay. Marka kadib Sheekh Cabdirashiid masjid kalaa la geeyo, khudradda la odhan jiray. Sheekh Cabdirashiid marka laga bilaabo wuxuu keenay dhalinyaro ardaydiisa oo maaragtay oo jaamaca islaamiya ka soo baxay oo culuum qur-aanka mutamakiniin ku ah oo maaragtay aad u buuxa, maasha Allah.
Masaajidii loo dhiibay.
Masaajidadii loo dhiibay. Waxay markaa noqotay Soomaalidii inay khadiibya yeeshaan.
Bilaa waraqa.
Inay noqdo ha bila waraqa, inay yeeshaan kuwa lagu daba tukado, rabadaadada loo soo qastiyo, matalan Sheekh Shucayb baan ku daba tukanayna, Sheekh Axmed Qaasim, Sheekh fulaan, sheekh badan oo dhalinyaro oo jaamaca islaamiya ka soo baxay oo aad u aqoon badan, maasha Allah. Markaa Soomaalidii kor bay u kacday, tartamadii baa la galay oo qaar bay ku guuleystay oo baabuur iyo qaato, maaragtay saas oo kale.
Baabuur dhan far laga saaray.
Farta laga saaray.
Qur-aanka qiimihiisa.
Markaa Soomaalidii marka marxaladeedu kor bay usoo kacday.
Saas.
2000 markii la gaaray haddana amaaraadka watii wadaadadii laga masaafuriyey, wadaado badan oo kale oo Sheekh Xaamid sheikhan ka xusi karay ay ku jiraan ayaa yimi haddana wadankii. Markaa Soomaali badan baa isugu timi. Marka dhalinyarada Sheekh Cabdirashiid keenay waxay kaloo kusoo kordhiyeen marxaladda dacwada, wax ka bedeleen in xitaa lajnadaha oo imtixaanaadka qaadayo wasaaradda awqaafta ay ka mid noqdaan, in qof walba oo Soomaaliya xaafida loo yeero layaa kaale imtixaan baad gelisaaye, oo imtixaan intuu galo kadib wasaaraddii si sahlan ku galo. Markaa Soomaalidii dad macruuf ka ah ay noqdaan. Marka runtii marxaladahaasaan u qaybin kara marxaladii dacwada.
Si wanaagsan.
Laakiin hadda markii u dambeysaan tagay waa 2021-kii.
Wax walba isbedelay.
Yani wadankii isbedel baan ku arkay, culimo way joogtaa, dhalinyaro rag waa buuxaan, laakiin dacwo kama socoto.
Oo futuur baa dhacay.
Futuur baa dhacay.
Sheekh, intaada taa ka soo tegin oo aanan marxalada hadda Sweden iyo intiqaalkaaga aad waddankaada ka soo bixin, bal nala wadaag hadday jiraan waxyaabo aan marna qalbigaaga ka bixin noloshaada haddaad fiiriso, maalan dhacdooyina cajaa'iba kugu soo laalaabta maalan.
Wallahi waxaa igu laalaaba badnayd, waxaa jiray anoo Sweden jooga, magaaladeeda jooga oo masaajidka ka akhriya dhalinyara, waxaan akhriyi jiray 16 jira meelahaas, waxaan akhri jiray kitaab yar risaalada wadaad reer Hargeysuu qoray oo la dhaho Tashiil Shareeca, wax noocaasa, afar qaybood u qaybsan: qayb caqiide ah, qayb siira ah, qayb fiqiya iyo qayb adkaar ah. Marka dhalinyaro 15 meelahaas anoo akhriyi jiray, waxaa dhacday markaa oday oo masaajidka nagula tukada Ayay unbaa ma garanay kitaabkii dad baa usoo sheegay ninkan kitaabka aqriya waa kitaab qaldan.
Kitaabku marka wuxuu ka hadlayay?
Kitaabku waa afar qaybood. Qayb waa siiro.
Waa siiro.
Qayb waa caqiido.
Caqiido.
Qayb waa fiqhi. Qaybna waa adkaar. Qaybta siirada waxaa lagu yiri kitaabka waxaa ku qoran Nabi Maxamed sal alla alay slam inuu dhintay isagoo 66 jira.
Oo 63-kii waa saddex lagu daray.
Saddex lagu daray.
Kitaabka qorantaa.
Kitaabka qorantaa la yidhi.
Wadaadkana waa akrinayaa.
Haa, wadaadkan akhriyayo.
Marka waa in lagu jihaado markaas.
Haa, Cabdicaziz akhriyayo.
Waa saase.
Marka odaygii imaman, oday kaloo saaxiibkaya aan aad jecelahay buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkan kitaabka u akhriyo waxbaa ka qaldan. Markaasuu yidhi haddaan soo qaado kitaabka keeno ma ii sheegi Qoran yahay?
Ma iga tusi kartaa?
Haa buu yidhi, laakiin kumaba uu siinayo buu yidhi.
Cajiib.
Marka odaygii baa ii yimi. Wuxuu yidhi saasaa jirta. Waxaan ku yidhi kitaabkan intaad gacanta ka farta kaa saaray baan ku yidhi qaado oo U gee, may odaygii u gee.
Ka soo saar.
Odaygii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi 3 maalin aan la maqnaaday hala daayo. 3 maalin buu la maqnaa. Maalintii afraad buu soo celiyey. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi qalad baa la ii sheegay, wax qalad oo kitaabkan ku qoran ma jiraan.
Wax loo sheegay buu ahaa.
Wax loo sheegay buu ahaa, dad baa qalad ii sheegay.
Waa saas.
Taas marxaladii ugu yaabka badnayd baa.
Waa qisooyin aad cajiib ah weeye. Mar kale waxaan doonayaa inaan hakad yar aanu gallo, break yar aanu gallo, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekhana aana sinno, idinkana aad shaah soo qaadataan si aad xalaqada ugu dambaysa aad nagala qayb qaadataan. Hanaga fogaanin, insha Allah.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022-da. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.